Eheladayda ayaan si gaara u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Saab TV, bahda Saab TV. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum alfa bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashwashay barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo, nimcooyinka iyo rabadaanta iyo amniga iyo barwaaqada Ilaahayna siiyeyna hainoo siyaadiyo. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Magacaygu waa Axmed Salmaan Xirsi. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta ayaan ka salaamaya, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa oo halkan salaantan uga faa'iidaysanayaa hooyaday Faadumo Qaybdid Cigaal ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo halkan salaan ciida u marinayaa ciidamada qaranka Somaliland.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka muslimiinta iyo gobolka waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Waa Cabdixakiin Maxamed Axmed Jante. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira ilaalinta iyo sugidda xuduudka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay guulaysta, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Carafaad Kayse. Ugu horeyn waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan ku xigsiinayaa eedayaashay, eedaday Sahra, eedaday Hodan, eedaday Sasam, eedaday Khadra. Waxaan kalaan ku xigsiinayaa habeerahay, habeertay Nafisa, habeertay Sucdi, habeertay Nimco, dhammaan ayeeday iyo awowday, dhammaan waan salaamayaa familigaydoo dhan. Waxaan salaamayaa walaalkay Xamse iyo walaashay Umkhayr.
Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga, asxaabteeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabalnaa minkum min saalix alacmaal.
Magacaygu waa Farxaan Said Maxamuud. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, janalada ciidamada, xaasaskooga. Waxaan leeyahay dhammaan ciidan ciidda Ilahay nu gaarsiiyo bas barwaaqo. Waxaan kaloo ka saamayaa dhammaan ciddii garanaysa magacayga, muuqayga, faamiligayga oo waalidka ugu horreeyo, walaaladay meel kasta ay kala joogaan. Waxaan kaloo si gaara xusayaa in dee labada dagaal ee ka socda Tukaraq iyo Elef in la joojiyo oo nabadgelyo soo dabaalo, ummadda islaamka ay dhimanaysana dhiigooda la joojiyo. Marka waxaan kaloo salaamaya dhammaan baaweyn saxaafadda Saab TV-na aad baan salaamaya.
Magacaygu waa Sabaax Kayse. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, eedooyinka, abeerayaasha, awoogay iyo ayeeday. Waxaan salaamayaa walaasha Mulkhayr iyo inanteeda. Waxaan kala salaamayaa walaalkay Xamse. Dhammaantoodana saamaxay ku caam waanta bilkhayr.
Eedaday Farxiya, eedaday Holan, eedaday Khala, eedaday Saare, eedaday Farxiya, walaashay Suuqra, walaashay Suuqra, walaashay Sitariye, walaashay eedaday Khala, eedaday Holan, Cabdiid.
Waxaan dhammaanba halkan ka salaamayaa dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeyaan gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha guurtida, madaxda waxbarashada, gaar ahaan gudoomiyaha waxbarashada, maxaa toolay, gudoomiyaha jaamacadda Golis. Waxaan salaamayaa dhammaanba bahda jaamacadda Golis meel kastoy joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaanba, maxaa ahayd tolay, dadka maanta caafimaadka ku ciidaya. Waxaan leeyahay kulligiinba ciid mubaarak.
Magacayga Cawo Kayse Axmed Digaale. Waxaan ka salaamayaa aabbahay Kayse Axmed Digaale oo hooyaday Nasro Faarax. Waxaan wada salaamayaa hawlaha oo dhan meel kasta ay joogaan, ayeeday, awowga iyo eedayaasha iyo walaaladay, walaalkay Xamse, walaalkay Mulkhayr, walaasha Mulkhayr. Kullu caam wa anta bikhayr baa wala ciid mubaarak.
Eedaday Khaba, eedaday Farxiya iyo aabbaha iyo hooyaday iyo habeerahay. Waxaan walaalkay Xamse iyo walaashay Umakhayr.
Bismillahi raxmaan. Magacaygu waa Cabdisaaq Qaasim Jaamac. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa asxaabtayda, ehelkayga, dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Cabdikhulaaka, waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo abeerta dhammaantood. Waxaan ka salaamayaa ayeeyday, aabbihi, ayeeyday, hooyo iyo awowgay Faarax. Waxaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu antum.
Waxaan leeyahay tix yaroo gabayo aan tiriyey baan doonaya inaan munaasabadda kaga faa'iidaysto. Da'da gabayga waa taa nin badan soo daran jiray, caawina rag baa igu dallacay doogan oon qabin. Dadkaygaa walaalaha haddaan eray yar daarsiiyo, damiir ma laha ruux doonaya dirir colaadeede. Dalku waa inoo dhisan yahay, debadda haw saarin. Horay dariiri waa ba'an tahaye, dib uga soo jooga.
Dib u fiirsha waxaa koonfur dilay debiyo baaruuda. Derbijiif agoomaha kuwa xabadda diifaysan, inta dilan intii dowlad kale dunida hoo joogta, dunjigeedba Soomaali baan daafna ka maqnayne. Waroy diriiri waa ba'an tahaye dib uga soo jooga. Dib u fiirsha waxaa koonfur dilay debiyo baaruudi. Qubuuraha kuwaa daadsanee ciidda lagu duugay, inta hooyo diifaysanee dogla. Derbijiif agoomaha kuwa xabaddu diifaysay, inta dilan intii dowlad kale dunida hoos joogta, dunjigeedba Soomaali baan dafna ka maqnayne. Waroy diriir waa ba'an tahay dib uga soo jooga.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cismaan Aadan, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, xaasaskooda. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeerayaashay, abtiyaashay, hooya, ayeeyday, awoogay, cid kastoo dhammaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliga meel joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo adeerka iyo hooyada iyo ayeeyday, dhammaan islaamka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo adeerayaashay iyo abtiyaashay, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la dhahaa Xabse Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, dadkoo dhan. Dadkoo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dadkoo dhan baan salaamaya, macalimiinteena, saaxiibahay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe. Waxaan ugu jecelay Ilaahay iyo Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam.
Calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Farxaan Jaamac. Waxayna leeyahay ciid mubaarak, ciidda ka soo qayb gala. Waxaan salaamayaa xaggan hooyada, aabbaha iyo dadkoo dhan. Waxaan ku dhahayaa ciid mubaarak, waan kudna jecelahay. Shukran.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cawil Cismaano. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, marlamaadkana waxaan salaamaya ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya, kullu caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Ducaale. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya waalidkii dhalay intan soo leekaysiiyey. Kabacdi waxaan salaamaya dadweynaha oo dhan ee Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, iyo all muslimiins oo dhan.
Magacaygu waa Yaalo Mustafa Jaamaca. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay iyo wax laali wixii waalid ah ee intii soo leekaysiiyey. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday Mustafe, Ilyaas, qaar badan oo kale iyo wax laali wixii muuqay taqaanaa. Ilaahay ciidan ciidiisa bashbash iyo barwaaqo noo qaasiyo.
Iyo aabbahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum. Marka waxaan ka salaamaya dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, hooyaday macaan Hodan Faarax Aadan iyo aabbahay Faysal Faarax Ciise, dhammaan ayeyday aan jeclahay Saafi Maxamed Cabdi, saaxiibayaashay, saaxiibkayga aan saaxiibada ugu jeclahay Shakiir Cabdiqaadir Xuseen, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidda ku xigtana Ilaahay hayna gaarsiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa magacaygu yahay Ugbaad Ibraahim Ismaaciil. Waxaan halkan ka salaamaya walaaladay oo dhan iyo meel kastay joogaan, adeeraday iyo adeerkay wasiirka caafimaadka ayaan halkan ka salaamaya.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Ismaaciil, waxaan halkan ka hambalyeynaya dhammaan ummadda muslimiinta oo leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Faamilkayga iyo dhammaan asxaabtayda meel kastay joogaanba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair, ciid mubaarak macal ciideyn.
Waxaan halkan oo kale ka salaamaya dadweynaha isugu yimi inay ku ciyaaraan Kaafi Playground. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaanan leeyahay dadweynaha kullu ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Magacayda Ifraax Cabdiqaadir Sheekh Cumar oo hooyaday la yidhaah Iida Xasan Macali, aabbahay Cabdiqaadir Sheekh Cumar ayaa tanta salaamaya. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamay hooyada, aabbahay, dadweynaha sharafta leh halka iskugu yimi iyo aad iyo aad u salaamaya. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka salaamaya halka hooyaday, eedaday, habeertayo, aabbahayo, ciid mubaariga oo ka salaama halkan hooyo, aabbo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabaax Aadan Cali Nuur. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay dhammaan meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo halkan waxaan ka salaamayaa odaygayga igu qaaliya, walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ku ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Asri Ibraahim Jaamac, walaaladay dhammaan meelay joogaan, Jarmal, Ingiriis, Sacuudi, London, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kulla camal muntu bakhayr.